Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan. Waa war deg dega oo ku saabsan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ku wajahan maanta magaalada Baydhabo Jannaay oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa tegi doona magaalada Baydhabo, waxayna ka degi doonaan garoonka Shaati Guduud. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa ka jira in Aadan Madoobe uu qorshaystay inuu isku dhex xasilo gudaha magaalada Baydhabo isagoo oo jooga, si uu halkaasi kaga bilaabo arrimihiisa dhanka kaambeynka amba ololaha doorashada, maadaama uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Aadan Madoobe oo isla dastuurkii uu ansax yiri ee uu meel mariyey qodob ka mid ah ku tuntay amba khilaafay. Haddaba qodobkaas ayaa rabnaa inaan muuqaalkeena kugu soo gudbino. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xildhibaanadii dooran lahaa Aadan Madoobe oo lasii diyaariyey inuu kusoo bixi doono doorashadaasna way sii caddahay. Waa halka ay Soomaalida ka tiraahdo nin dooran maxaad doorta ii dhahdeen oo aada ii dibaajiseen. Muuqaalkeena ayaana kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha la xiriira. Haddaad ku cusubtahay janalka, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo mar weliba janalka la soco wararka degdega aan markaasi kusoo gudbino, lana wadaag sidoo kale muuqaalkan saaxiibada kale. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta waxa uu tegi doonaa magaalada Baydhabo Jannaay oo xarun kumeel gaar u ah oo uu ku shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed, dhinaca kalena caasimad u ah gobolka Bay. Aadan Madoobe wuxuu isku diyaarinayaa ololaha dhanka doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Hogaanka maamulkaas ayaana dhammaadka bishan Abril la dooran doonaa sida qorshuu yahay, haddii aysan waxba isbedelin ama doorashadu aysan dib u dhicin. Waxaana hadda socota, sida wararku sheegayaan, hanaanka lagu dhammaystirayo ama kursigaasi isaga lagu fadhiisinayo. Kulamadii ugu dambeeyey ayaana xalay dhacay sida wararku ay sheegayaan, oo Villa Soomaaliya ayaa si weyn gadaal kaga riixaysa, wuxuuna yahay ninka u sharaxan xisbiga JSP la yidhaahdo oo la aaminsan yahaba in doorasho walba oo dhacda isaga inuu kusoo bixi doono. Xisbiga JSP qof walba oo ay u dirsadaan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba, mid weliba isaga ayaa kusoo bixi doona. Waa iska cad ahay, waa wax lasii ogyahay. Sheekh Aadan Madoobe waxaa loo arkaa inuu yahayba isaga oo doorashada gelin weliba inuu noqon doono qofka guuleysta ah. Borarkiisa ayaa lagu soo dhejiyey magaalada Baydhabo Janay. Villa Soomaaliya aad ayay kaga shaqaysay in Aadan Madoobe, maadaama uu shaqo weyn ka qabta arrimihii dastuurka laguna ansixiyey, inay dadaal weyn gelisay isaguna sida ay ugu soo dhisi lahayd inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka arrintan waxaa loo arkaa mid uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu abaalgudayo ninkii la yidhaahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhinaca kale, Aadan Madoobe markaan eegno arrintan, waxaan barbar dhigaynaa arrin kale. Dastuurkii uu ansixiyey ee golihii uu guddoomiyaha ka ahaa ay meel mariyeen ee dastuurka cusub, qodob ka mid ah ayuu ku tuntay Aadan Madoobe. Boorka ugu dhegsan magaalada Baydhabo markaad eegtid waxaa ugu qoran musharax madaxweyne Koonfur Galbeed. Dastuurka cusub laakiin ee la ansixiyey ee isagu uu yidhi waa ansax, waxaa ugu qoran in hogaamiyeyaal lagu yeerayo madaxda dowlad goboleedyada, laakiin isaga madaxweynihii ayuu ilaahay hadda ku dhegan yahay. Waa mid kuu caddayn karta in dastuurkan uu yahay la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan, madaxda dowladda hadda jirta qaabka ay doonaan ay ula macaamilayaan. Marka meeshii hogaamiye laga yidhi ma dhihin musharaxa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, laakiin wuxuu yidhi madaxii madaxweynihii laga guuray ayuu ilaahay hadda ku dhegan yahay. Marka waa burin dastuurka cusub kii 2012-kii ayuu dacalka ka haystaa Aadan Madoobe, sidaad arki karto. Sidoo kale saad looda socotaan, dowladda federaalka ah dhammaanteedba dastuurkan cusub keliya way ansixisay. Waxay rabtay keliya inay waxyaabaha qaarkood dhex marsiiso, tusaale ahaan muddo kordhinta oo kale iyo waxyaabahaas, laakiin qodobo badan oo ku jira ayaba dowladdu ilaa hadda dhaqan gelin. Dhowaan guddiga madaxa bannaan dastuurka waxay soo saareen in si dhaqsi ah ragga xildhibaanada iyo wasiirada isku ah mid ay doortaan xilalkan, amba wasiir ay ku toosaan amba xildhibaan ay ku toosaan, oo qof aysan amba qof isku hayn kara labada xil uusan jiri karin, maadaama dastuurkii uusan qorayn. Ilaa iyo hadda lama hayo nin xildhibaan ah wasiirna isku ah oo amba xildhibaannimo ka tegay amba wasiirnimo ka tegay, ilaa iyo hadda lama hayo. Taas waxaa ka fahmi kartaa in waxaan ay yihiin noo walaaqa uun, wixii na anfaco ka qaadanaynaa, Wixii kalena waan ka tegaynaa. Marka iyada iskhilaafaysaba dowladdu, dastuurkii hore iyo dastuurka hadda, inkastoo dood adag ay ka taagan tahaba dastuurkan iyo qaabka loo meelmariyey amba loo ansixiyey. Dhinaca kale, Aadan Madoobe markaan eegno magaalada Baydhabo tegitaankiisa, waxaa jirta xog aan helayno taasoo sheegaysa in uu gudaha magaalada Baydhabo isagoo joogo inuu isku dhex casili doono gudoomiyaha golaha shacabka, maadaama ilaa hadda uu yahay waqtigiisa uu dhamaada, laakiin muddo kordhintii ayuu ilaa hadda gudoomiyihii ku yahay kuna adkaysanaya. Laakiin magaalada Baydhabo markuu tago ayuu iscasili doonaa. Markii hore inuu ku degdeg ayuu diidanaa, sababtoo ah wax walbo isbedeli karaan. Marka hadduu inta waayo intana waayo dhibaato weeye. Marka cabsi weynna way jirtaa oo ah in guddoomiyihii golaha shacabka uu ka tago, haddii doorashadii uu galo Koonfur Galbeedna uu waayo, waa laba geeriyood weeye, waa laba mar geeriyo amba dhimo. Marka laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud kalsooni weyn ayuu u muujiyey oo wuxuu ka dhigayaa inuu yahay nin abaal u galay, abaalkii loo gudayo. Marka madaxweynahan dhammaan saaxiibadiisna wuxuu ka dalbaday inay taageeraan Aadan Madoobe. Sidaasna hadda marka madaxda dowladda markaad eegtid, wasiiraan noqda, xildhibaan noqda, Aadan Madoobe ayay duudka ka riixayaan amba dhabarka, isaga ayaa la rabaa inuu guulaysto. Laakiin cabsina way jirtaa oo wax walba ayaa isbedeli kara, siyaasaddan way wejiye badan tahay. Laakiin hadda rajada ugu badan waxay tahay Aadan Madoobe inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Qorshahaas ayaa socda, xildhibaanadina way usii diyaarsan yihiinba, xildhibaanadana sheegay waa la doorana, way sii diyaarsan yihiin. Marka doorashadan bishan dhammaadkeeda sida la filayo 28-kii wixii ka dambeeya ayay dhici doontaa, inuu kusoo bixi doonana way iska caddahay. Qaybta commentiga ee fikirkaa nagula wadaag karta sidaad u aragto Aadan Madoobe tegitaankiisa maanta ee magaalada Baydhabo Jannaay, inuu noqon karo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, mise khiyaano ayaa ka dhici doonto oo guddoomiyaha golaha shacabka inuu waayo intan wuu weyn doonaa. Sidaas mise leedahay way dhici kartaa oo in lala tuuro arrinta. Dhinaca kale, sidee u aragtaa in Aadan Madoobe markuu tago magaalada Baydhabo inuu isku dhex casilo guddoomiyaha golaha shacabka, inuu iska casilo, kadibna madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ololihii iyo kambeynkii uu si toosa markaasi u galo? Muuqaalkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa waxyaabaha deg deg ee dheeraadka arrimahan ka soo kordha. Markana muuqaalkana ila daawo.
Hadda annaga firimbi iyo mobile aan wadanaa. Ha, mobile fariin laga soo diraa: maalin hebel mudaaharaad, maalin hebel picket, ictisaam ya.
Meeshana sheeg.
Ictisaam ha. Ya.
Iyo goob hebel.
Ha, iyo goob hebel ha. Intaas le anaga joognaa. Ictisaam wax la yidhaha jiro. Annaga hataa Soomaaliyadda mudaaharaad bisay taqaanaa. Ictisaam maxaa waaye? Lambar afara idinkoo 100 qof, 500, 300, 400 aa iska xiranaysiin. Waa iska sit inaa jiro wax la yidhahdo, waa iska fadhiisanay. Ha, dhulkaaba iska fadhiisanay, meel uma socdiyaa leedahay. Annaga waxaan rabnaa Xasan Sheekh inaan ku saarno nabad, inaan ku saarnaan rabnaa. Firimbi inaan ku saarnaan rabnaa. Nin saaxiibka xildhibaan Firimbi la yidhaha jiro, Farmaajo baarlamaanka Firimbi loogu yeeri jiray. Firimbi waxaan rabnaa shacabka dhan yeerinaya Xasan Sheekh inaan ku yeerino. Firimbiga maxaan ku yeerinaynaa? Dhulboobka, dhulka la boobaayo tow, dhaca hantida dadweynaha labo, eexda iyo musuqa saddex, ilmahaygana villada ii joogaya, ilmaha kalena waa xiraa. Taasna hadda ma laiska yeela? Wiilkayga sargaal sarow noqonaa, wiilasha kalena waa xira, waa tahriibaya. Ma la iska yeelaa? Qofkii ani ii dhow malaayiin dollaroo Nairobi guri uga gadanaa iyo Xamar, dadka kalena waa la barakicinaa. Ma la iska yeelaa? Waa dulmi. Dulmi ma qaadi karno. Dulmi waa diidnay, xaqaana wax kasta ka xoog badan. Annaga marka waxaan rabnaa, maalin dhexdaasi waa ogeedeen oday Siicow markii la bahdalayey oo jidka lagu jiidaayey, annagoo qofna naga harinaan baxnay, saldhiggiyaan kor tagnay, xabaday nagu soo rideen, baabah nooga dhig, Ilaah naga bixiyey. Laakiin maxaan u tagnaa? Inii sheegaa inaan nafteenna online dhigno, inaan intusno ha oon xorriyadda u dhimanno. Waa ku dhimo karna inteennaan intay meesha joogta. Xorriyadda inaan u dhimanno, inaan idinka ina tusnaan rabno. Dhallinyarada ka yeeli mayna guryaha ku jiraan. Marka ma linka yeelaynaa guryaha ku jirtiin? Annagaa bannaanka taagan oo nafteenna online dhigayna oo xabaddii isku dhigayna. Xasan Sheekhna waa ka xoog badannahay. Laba qodob haddaan samayno, haddaan xooggeenna nidaamino, yah ku dhacna aan la nimaadno. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Afdalu jihaadi kalimatu xaqin. Muxuu yidhi? Cinda suldaanin jaa'ir.
Hadal xaqa oo lagu yidhaahdo xaakim gabood falaya aad jihaadka ugu fiican uu yidhi nabiga alayh salatu salaam, sababtoo ah waa ku dhac, waa geesinimo. Ilahay maxuu kaloo yidhi? Waladiina idaa asaabahum albaqyu hum yantasiruun uu ilahay yidhi. Hadda fiiri, waxaa la yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Waa markay shaksi tahay. Hadda ani shaksi wax kaaga hadleeyo, iskay cafi kartaa, saasaa fiican. Laakiin markuu xukun wax kaa hadleeyo, waa baqi waaye, waa iska celini dulmiga, waa ka hortegi, lama aqbalo. Qoladaas markuu ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis waxaa jira Camr ibnu Caas uu yidhi nabiga aan ka wariyow dhahay, Roomaanka waa qoladan cadcadka oo Yurubiyaanka, dadka qiyaamaha way dhece dadka ayagoo u badan. Markaasuu yidhi Camr Caas, wuxuu yidhi, ma hubtaa saas inaad ka maqasho? Haa, sababtaan kuu sheegaa yidhi. Shan sabab uu sheegay, mid ka midaan rabaa inaan sheego. Waxay ahayd uma sabraan duqyaanka mulugta. Wax Donald Trump ku dhaca maaragtay hadda, wax ku dhaca maaragtay horta media sida iridda loogu taagan yahay maaragtay, sida 10 malyan usoo mudaaraadee maaragtay, no king yaa loo hayo. Intuu ka cabaaday media wuxuu yidhi mataqaanaa fake media u bixiyey. Saasaa qoorta loogu dhegan yahay, waa lasoo mudaharaadaa, firimbigaasaa lagu ridaa, waa la diidaa. Waxaa la yidhi jabka waa ka soo kaba og yihiin, masaakiintooda iyo kuwooda aytaamta waana u naxariistaan. Soo saas maaha, Sheekh Cabdiqaadirow? Waxau kaloo yidhi una sabraan dulmiga mulugta. Ummadaha Carabta islaamka Ilahi muxuu ku ebteleeyey? Ha layska dhaafo, hana la dullaysto, ninka xaakimkaa fitna ka imaaya haddii laga hor tago say ulahaayeenay dulli ku dhamaysteen. Nimankaas reer galbeedka cadne waa diideen wax la yidhaahdo ninaa ina gumaysanaa, waa iska diideen. Saasay xorriyad iyo dimuqraadiyad qofkii qaxaa ee caalam islaam iyo caalam Afrika ka qaxaa oo dhan ayagoo aadaa, sababtoo waa waddan xora. Xorriyaddana wax ka qiimo badan ma leh. Hal midaa idiin sheegaya, xorriyadda wax ka qiimo badan aysan jirin. Qofka qof kama u dilaa ee muslim ah, qofka qof kama u dilaa ee muslim ah, waxyaalaha ku waajiba maxaa? Fa taxriiru raqabatin mu'minatina ka mid ah layidhi, inuu xoreeyo qof addoon ah. Maxaa laga wadaa? Qofka addoonkaa ma noola, waa la noolaynaa. Marka kaanama inaad soo noolaysoo lamid yahay. Haddii marka lagu cabiidsado oo jidka lagaa xiro oo walaalkaa la xiro oo ninka xaakimkaa gabadhiisa iyo wiilkiisa kaa kor mariyo oo ilmihiisa kaa hormariyo oo markaa dhoofay laaluush kaa qaato oo markaa jaamacad soo qalin jibi shaqada eex kugu dhaafiyo oo dulmi kugu sameeyo oo iska habrato, adaa ka mas-uula. Qaabiliya maxaa la yidhahdaa? Lilisticmaara la yidhahdaa. Adaa isku dhigay in lagu dullaysto, adaa isku dhigay. Fastaqafa qowmuhu, Ilaahay muxuu yidhi? Fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Haddaa aragtid nin wax gumaysanayo, dullaysanaayo, dadkaa faasiqiin ah, sababtoo ah dulligay aqbaleen. Marka annaga waxaan inii wacnay inaad dulmiga iska diidno si wada jira. Laga bilaabo maalinta Xasan Sheekh annagaa soo sheegayna mandatekiisa 15-ka Meeyo ku egyahay. Annaga maxaan u joognay? Inaan ixtiraamno mandatekiisa. Dhaqanka Soomaaliya saas. Wixii markaas ka dambeeya mudaaharaadkan ku bilaawno, waxaan rabnaa inaan ku saarno. Waxaan kaloo rabnaa Sri Lanka maaragtay wixii ka dhacay, maaragtay wixii Bangladesh ka dhacay, maaragtay wixii Nebaal ka dhacay, asagii inta dalka dhacday in dharka laga dhigana waa rabnaa. Waa la soo qabta. Dadkii hogaami lahayna waa idinka, annagana diyaara iniina. Waxaa inii isdiyaariya, diyaar garowgiaan ku jirnaa. Shirarkan wada tashiga oo dhan waxaa ugu muhiimsan idinka dhallinyarada. Qolada kale ugu muhiimsan waa dadkii la barakiciye oo hadda la kulmayn. Labadeennaas qolo iyo annagoo isla soconno, dalka waxaan ka rabnaa kaligitaliska odaygan ah, eexda, musuqa, dhaca, boobka inaan ka xoreynaan rabnaa. Waa mahadsantihin.